Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay gebi ahaanba naga soo gaadha Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Itoobiya oo diyaarinaysa guluf colaadeed oo ka dhana dalka Eritrea, gaar ahaan dekadda Casaba, taasi oo la tilmaamayo inay gebi ahaanba ay doonayaan inay halkaasi ku qabsadaan. Haddaba ila wardoon oo arrintan shaaciya ayaa uu sheegay saraakiil sarsare oo warbaahinta la hadlay. Dhanka kale, xubna mucaarada oo Eritreyaan iyo kuwo kaloo Etoobiyaan ayaa waxa ay dacwad ka dhana dalka Eritrea madaxweynaheeda u gudbiyeen dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Trump oo dhowaan loo dhaarin doona madaxtinimada dalkaasi. Waxa uuna Trump sheegay in gulufka colaadeed ee ugu horreeya uu ku qaadi doono wadamada ay ka mid yihiin Itoobiya iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba waxyaabaha ay ka hadleen iyo weliba xogta soo baxaysa ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, waxaa daawadayaal aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida, magaaladii la odhan jiray ama tuuladii Dawacaley, in ay weli qaar ka mida jabhadihii ay ka dhurdhurdaynayaan. Xog noocaasa oo ayna soo gaadhsiiyeen dadka deegaanka ayaynu daawadayaal waxyaabaha ka jira iyo weliba Doctor Dolaal oo ka hadlay wararkii ku saabsan ama xaaladda ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba beecinaya dalka Soomaaliya kadib markii Itoobiya ay u ballan qaaday in ay doorashada soo socoto kusoo celin doonto xukunka, isaguna gebi ahaanba uu iska iloobo dekadaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba warkan kasoo yeedhaya ila diblomaasiyadoo nala wadaagay iyo weliba qodobo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijkaygala qayb qaadan doona Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Bal Eritrea iyo waynu geli doonaa haddii Ebehay kuusama ogol yahay, iyo Itoobiya waynu geli doonaa. Soomaalidana waa iska qasantaho, nin dee Xasan Sheekh la yidhaahdo oo inkaar qabaa lagu sii daayey.
Waan gartay.
Oo haddee dad waxa weeya wax qoyan iyo wax qalal midna kama teghayo dad, haddana Etoobiya u gacan gelinaya dalkii.
Hay.
Doctor Xalxaali wuxuu ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la weydiiyey sadan 2024-kii.
Sanadkii soo sanadka dhamaaday.
Haa. Maxaad ku xasuusataa baa la yidhi.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Haa.
Hay.
Waxyaaba la yaab lu sheegay.
Waan gartay.
Muxuu sheegay adugu?
Doctor Xalxali horta waa uu hadlay. Warbaahinta waxaa wareysatay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay oo laakiin dalka dibadiisa ku taalla oo dee TV-ga la dhaho Dhab TV ayaa waayaan dambe wuxuu aad u wareystaa dadka maaragtay in badan sooyaalkii hore, taariikhdii hore wax badan ka haya iyo deegaanka Soomaalida muddo dheer ku noolaa ayay waraysiya la yeeshaan iyo dhacdooyinka hadda taagan waxyaabihii waxyaabaha lagaga bixi karo ay inta badan waraysi la yeeshaan, oo siyaasiyiinta iyo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida madaxdii hore iyo ay inta badan waraysi xidhiidh la soo sameeyaan. Marka Xalxaali madaxda la waraystay ayuu kamid yahay. Saacado ka hor ayaa lasoo geliyay muuqaalkiisa baraha bulshada isagoo ka hadlaya sanadka dhammaaday 2024-tii waxyaabaha uu ku xusuusto, maadaama hadda asagu uu yahay odayga odayaasha. Soo laba goole maan jirin odayga odayaasha waqtiga Cabdile. Hadda Xalxaali waa odayga odayaasha iyo kuwo kaleba de oo la socda, laakiin asagu kooxda waaweynku kamid yahay. Sababta waxaad ogeyd waagi dhaweyta markii shirweynihii Ethiopia ee National Dialogue la diyaarinayay, inkastoo hadda uu fashil qarka u saaray, saacadan la dhaqaajin layahay oo qoomiyadda Oromadu ay shuruudo badan la timid oo shirka ay lasoo shirtageen oo inay dheheen waxaana anagu aana raalli keen meesha kama soconayo, oo inay caasimadiina laga bedelo ismaamul magaaladii ay noqoto degmo kamid ah degmooyinka Oromiya, Dir Dhaba inay qaataan, Mooyaale inay qaataan, luuqadda inay Oromiya noqoto, calanka in la bedelo, barnaamijyo ay la yimaadeen. Iyo Abiy Axmed wuxuu ka baqay inay foolkaana kala qaraxdo. National Dialogue miska hoostu dhigaa la yiri, guddigiina wuxuu yidhaa la yiri dukaamadiina ku laabtay, soo shaqaysta.
Waa ko.
Dee Xalxalina wuxuu ahaa guddoomiyihii odayaasha deegaanka Soomaalida laga diray.
Waa ko.
Yaa loo magacaabay? Cagjar baa u magacaabay.
Ko.
Marka Xalxali waraysi buu bixiyey deegaanka Soomaalida, dhacdooyinkii la yaabka lahaa buu ka hadlay. Wuxuu yidhi anigu waxyaabaha ila yaabka badnayd ee fajac ee ugu noqon weyday buu yidhi, ee wax maskaxdayda ka degi waayo ku arkay buu yidhi deegaanka Soomaalida sanadka haddana soo dhaafay, Axmaaro markuu madaxweynuhu dhaho odayaasha yaan la kulmayaa, safka hore fadhida Axmaaro.
Safka hore fadhida.
100 ruux haddii la dhaho ha yimaadeen, 40 amxaar baa meesha soo fadhiisan.
40 axmaar baa soo fadhiisan.
Haye.
Saf shirku madaxweynuhu qabtay odayaasha inuu la tashado damcaba, safka hore fadhiya, lagamana hadli karo. Ma dhigi kartid madaxweyne wax maxay ahayd.
Bahasha soo fadhfadhida.
Bahashaa soo fadhi axmaaradahay oo safka hore fadhidaba oo matalayaasha deegaanka ah.
Haye. Haye.
Midda horta taas ila la yaab badnayd buu yidhi.
Haye.
Marka taa anoo ila la yaab badan tahay, haddana wuxuu yidhi waagii national dialogue yay dheheen bir 40% maalena deegaanka. Marka dadka ee shirka ka qayb galaya number one baan ka nahay. Waa kii buuq dhashay. Dee wuxuu yidhi dad badan oo markaas waxaa joogay buu yidhi gobollada laga soo xulo oo Jigjiga aqoon jirin, waxyaabaha ka dhacaya ayna aada u ogeyn, oo markii buuq buuq bilaabay baa jiray oo bahasha ay ku cusbaan anagu, laakiin mayna nagu cusbayn. Wuxuu yidhi markay buuqa bilaabeen maan yaana kaamera si gaar noo qaban raalli ka ma anaguna iska dhex qeyliyay nebiga, laakiin waan ogeyn bir waxan waa durbaanka iskaga dhex tumayn. Kuwii Soomaalida cusbaaya gobollada laga keenay la yaabay axmaarada deeganka nalala maxay ahayd, ma anaguna iska dhex oradnay, laakiin waan ogeyn bir meesha in la isla leh markii horeba.
Waa kow.
Maalinkii aan diidanayn bir aan qeylqeyliyeynay odaga waxba qariya mogta kuweeni aan waxba ogeyn moraalku dhisaynay waan ogeyn buu leeyahay hawsha inay taagan tahay.
Waan si Ha. Waa kow.
Ma fahantay?
Hey.
Horta odaygu si adag bood odayga xaalxaali horta waa nin taariikhyahan aha dee muddo dheer uu usoo joogay oo dee ummadda Soomaaliyeed muddo dheer buu usoo joogay ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ee ilaahay naxariista dee muddo dheer buu sarkaal buu kasoo ahaa. Waa nin deegaanka Soomaalidana dee waqtigii dowladnimada Soomaaliya ay burburtay raggii dib ugu soo noqday ee in wax laga dhiso jabhadihii iyo maamuladii waxyaaba badan buu odaygu yuu qayb ka soo ahaa. Wuxuu yidhi haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye buu yidhi dad Somaliland laga soo abaabulay oo ciidankii deeganka Soomaaliya soo weeraray oo haddana laayay, haddana kusii doodaya waana la xasuuqay. Ciidan bay u yimaadeen way laayeen buu yidhi, haddana calankii bay gubeen buu yidhi, calankii deegaanka ila wada hadhsanayay yay gubeen buu yidhi, haddana waxay ku doodayaan bir annagaana la xasuuqay. Haddana weli way soo taagan yihiin.
Waan gartay. Waan
Waawka buuqa iyo qaylada wada, buuqa iyo qaylada waa kuwan wada eelahay waana la dilayo, deegaankan ka go-aynayo, Etoobiya raacanayo, calanka Etoobiyan hor saarsananayo, kan deegaanka mar war calanka deegaanka yaa la buu yidhi, calanka deegaanka horta yaa loo nisbayn? Soo Soomaali 30 iyo dhowr qabiil ka badan oo deegaankan dega, 550,000 oo kilomitir ka badan dowlad deegaanka degta, soo looma wada sino? Soo calanka lama wada samaysan? Soo baarlamaan ka tuulo ka tuulo ee lasoo sameeyey oo dadka deegaanka rayoruunlagiisa calan lagu sameeyey soo mahan? Soo xildhibaankaaga odaygaada uma codayn?
Okay.
Calankan beel keliya loo nisbeynay buu yidhi. War beeshaas maba laba calankaas buu yidhi, calanka waa la wada leeyahay, waa kii aad wax kusoo barateene ha iska gubina. Marka wuxuu yidhi oday waxyaabaha la yaab kale kusoo daray Somaliland oo maamul yar ah oo intayna soo faragelisay dowladeenniina sidii la rabay inooga falcelin oy dowladeenni weli khayaali iyo dhalanteed ku jirtay buu yidhi, khayaali iyo dhalanteed.
Hadda Warka soo baxahaya ee dadka aan rabno inaan u sheegno, nimanka weli daawacaley qaar baaba ka dhurdurdinaya leleh.
Way ka dhurdanayaan, muuqaalay soo duubaan dhaari habeenba.
Haye.
Muuqaalay soo duubayaan.
Ko maxay qabanayaan qolada?
Shalay waxay soo geliyeen calankii oo meesha quracayd ka dhex taageen.
Ko.
Calankii federaalka kii deegaanka lagu istaagay.
Ko. Waa ko.
Muuqaal oo laleeyahay waa calankii OG, waa xaafadda ogaadeenkaas kale.
Wayba soo Haye.
War calanka ogaadeen male, dowlad deegaanka Marka calan Etoobiya raalli ka tahay.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Oo halka ay ku buuqayaan oy leeyihiin halkan dib uguma soo noqon doonaan. Marka xogtu waxay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida arrintan maalinkii ay dhacday ciidanka New Boorska ay meesha weerareen ee la qaxee, la barakacay ee la baabi'iyey, yaa saraakiishii ciidanka Etoobiya bariga Hararge yaa millions dollar loo geeyey.
Ko.
Millions dollara loo geeyey dee.
Haye.
Ma ogeed inay Jigjiga yimaadeen oo dowlad deegaankii la kulmeen? Xaggana boorsooyin baa ka socday dee.
Lacaga.
Ha.
Haye.
Yaa ka socday.
Ko.
Millions dollara loo geeyey.
Xaggee la geeyey?
Dee bariga Hararge la geeyey, ilaa Abina waa loo soo gudbiyey.
Haye.
Markii halkaa la geeyey Cagjar waxaa lagu sasabay inta xal laga helay dadku ay ka iloobayaan wixii dadka dib dibdejin looga samey dib loogu soo celinayo. Waxoogaa liyuu banaanka ka joogaan meesha. Waxoogaa banaanka ka joogaan dee.
Waa ko.
Waxoogaa banaanka ka joogaan.
Kuwii baa soo galay marka.
Dee way soo noqdeen, waxay leeyihin meesha annaga ka talinaba. Ciidanka Etoobiya la sawirayn, la qayilayaan, ay lacagta ku daldalayaan. Maalin kasta odayaal horlo waxaa yimaada Hargeysiya, Boosaaso, Burciya ka yimid oo dollar wada. Saraakiisha Etoobiya halkaa ku qaysha. Meesha waa la nabadayn baa laleeyahay oo bal dadka horta la dejin oo la xasilin, laakiin waa shirqool hoos ka sii ah oo nimanka way xoogeysan doonaan dowladda deeganka Soomaalida. Laakiin waxaa lagu qabsaya waxoogaa ciidanka maadaama liyugu qurigooda far ku godnayd oo markii horeba abiga uuna aad u jecleen, haddana sidaa ay tahay waa waxoogaa baa lasu hoosaasinaya. Cagjar inuu adayg la yimaadaa la rabaa, uu dha wartan anaa ka taliya.
Maya, muu dhihi karo. Horta Cagjarku waa akhasunaas weye, waa qof aada u liita wey.
Waan gartay.
Cagjarku sidiisaba markay qofku waxaa la kala bartaa markay balaayadu taagan tahay, mogta.
Waan gartay.
Xilliga nabaddu raggu waxaa weeye waa wada fariid wey.
Wada qurux badan yahay.
Way wada fiican yihiin de markay nabaddu ay jirto. Laakiin markay balaayadu taagan tahay, qofka siduu xu maareeyo ama isaga maarata ula faltamo unbaa lagu gartaa.
Waan gartay.
Kan Cagjar marka lagu leeyahay hebelkaha Mustafaha ah, wuxuu waa raq meel fadhidaba sidiisaba.
Waa raq meel fadhida.
Ha, dad fara badan oo laamaha ammaanka aniga ii warramay. Waa raq meel fadhida, wuxuu wax inuu dhalo maluuqahiya somaan arkin. Loogama dambeeyaba hadalka, loogama dambeeyaba.
Waan gartay.
Waa ruux waxa weeyaan iska raqaho meel fadhida. Marka nimankii intay dowlad deegaanka intay meeshii kusoo noqdaan ay kharib wax ka dhigaan, haddii waa uun jileeca ninkan weeye, jileeca ninkan awal horaan la ii sheegayba, ninkan waa bahal aad u jilecsan wey.
Waan gartay.
Naf ma leh. Marka kaas intaasaan kaga gudbi doonaa. Ethiopia waxay qorsheynaysaa weerar ay ku qaado Eritrea, way ka go-an tahay baa la yidhi. War soo baxay. Trumpna wuxuu rabaa weerar inuu ku qaado, xilka kaga qaadahayo Eritrea iyo weliba Abiy.
isla Eritreada. Madaxweynaha dee iyo Abiiba.
Labaduba waan ka dhaafin buuri meesha. Intaynaa gelin Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo Soomaaliya, maxaa la yidhi?
Xasan Sheekh iyo dowladdiisii, horta Xasan waa dembi maluuqan. Dembi maluuqan maarata waa Xasan. Waa imtixaan ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Imtixaan ummadda Soomaaliyeed loo soo diray waaye. Waa dee mucjiso ah waaye, oo ummadda in lagu baabiyo qabkeedii, dowladnimadeedi, jiritaankeedi lagu baabiyo nin loo soo diray waaye. Waa nin cadow kalkaala, waa nin cadowga u nugul, waa nin cadowga u jilicsan, waa nin aan mowqif iyo maaragtaye go-aan iyo wadaniyad. Sida dadka dalka laba lagu difaacaa, wadaniyad yaa dal lagu difaaci karaa, iyo dee iyo inaad tahay ruux maaragtaye bini aadmi saxooda dadku si fiican waxu maqlo, tala iyo go-aan wax dhegeysta oo ummadda talada soo dhex dhiga. Xasan labadii midna ma leh. Xasan dalkii Soomaaliya horta dow dheer buu ka laalaatay dalka Soomaaliya, oo haddii hal lug adoo intii labada lugood lagu soo qabtay mid kamid ah lagu lalmiyey iyo intaas kale lagu sii daayey, Yay ka dhigan tahay.
Ay ka dhigan tahay.
Soomaaliya halkaasay maraysaa. Soomaaliya waxaad ogsoonayd sanadkan cusub ee taarikh 8 la marayo in Soomaaliya ay u bilaabatay ciidanka la dhaho UNSOM. Yaad ogeyd dowladdii dalka iska lahayd ee ciidankan UNSOM.
Taa bal intayna gaadhin heshiiskan hoose ee Xasanna lagu soo celinayo madaxtinimadiisii, inuu doorashada markii la gaadho Etoobiyaankiina ay meelo kale iyagana horle ay ku fidahayaan oo qabsan, arrimaha bal nooga sheekee.
Arrimahaasaan kaaga sheekeyn. Xasan xogtiisa dhabtaan soo ogaaday. Xasan dad badan baa waxay isweydiiyeen, odaygu miyuu sixran yahay, miyuu waalan yahay, maxaa ka khaldan, ma waxayna ogeyn baa jira? Xasan Itoobiyadii uu dhahay waan u adadka ee erayada adag uu ka gudbin jiray ee xanafta leh, xaggee ku dambeeyeen? Xasan iyo Etoobiya heshiis bay galeen. Heshiis bay galeen, heshiiskaasoo ah in Xasan 2026-da laba doorasho midun inay dhacdo, weli doorasho qof iyo codaa u badan oo loo asteeyo, iyagu ay dheheen annagaaba qabanayna, oo maamul goboleed kasta laba magaala ka dhici. Puntland oo kale Boosaaso, Garowe ka dhici. Jubbaland oo kaleeto Kismaayo iyo meesha maxay Garbaharey yay ka dhici. Ma fahantay? Maamul goboleedka Baydhabana waxay ka dhici Xudur iyo Baydhabo kale ka dhici. Maamul goboleed kasta saasay yay waasteeyeen. Marka waxay leeyihin, Xasanow, annaga badii na sii, soo kursi ma rabtaa, badna na sii, berrina na sii, doorashana annagaa kula qaban, adaana soo noqon, cid kula cid ma artay kaa hor istaagi kartaan mal. Maamul goboleed annagoo sanka ayagoo ka tulan annagaa ku keeni, annagaa ku keeni. Soo Jubbaland iyo Puntland kuguma daro, labadaba annagaa ka talina, annagaa keenayna, adoo bad una ogolow. Xasan hadduu isbaraxay marka. Xasan dalkii oo dhan buu beec geeyey, qaata.
Suu dhanaa.
Haa. Laakiin tani waa Etoobiya.
Hay, way uga bixi markii 2026 la gaadho.
Maxay ooga bixi? Etoobiya maalinkay baddaa qabsato, war asagana meesha ku kasii xun bay keeni, kasii liita yay keeni, ku waxayba keeniba. Hadda reer waqooyiga waxay dhahaan markii uu Muuse xilkaayay, hadday Itoobiyaanka ay u suurtageli lahayd inay dekeda yimaadaan, Muusena way eryi lahayn, Orom bay soo sharxi lahayn, Orom ay soo sharxi lahayn. Laakiin waqtigoo la gaarin ee doorasho dhacday. Marka Xasanna way caydhanayaan, ku kasii liita oo sirdoonkooday keeni doonaan. Sababtoo Xasan hadallo hore ka diiwaangeliyeen bay Etoobiya sideeda waxbay qortaa. Etoobiya dhacdooyinka rag khabiirra ah jira Etoobiya. Dowladdan Etoobiya aad aragto, kaniisad baa laga maamulaa, buug baa lagu maamulaa, buuggaa wax walba lagu diiwaan, dhacdo kasta oo dhacda Nin kasta oo Etoobiya dekana ka galay, ilaahu hees maad Etoobiya ku cayd, meel baa lagugu qori. Maalinka jaanis lagugu helo, aakhara lagu diri. Hadda meeqa Soomaali oo khabiira oo dowladda military ka mid ah iyo Etoobiya dishaad moysa? Waxaa ka mid ah Weriye Cawka ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa ninkii ra-iisii khaatumaya Cali Khaliif Gallayr yaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Jango. Miyaa khaldana mise waa abwaankii dee halganka halgamaagaha ya, ma fahantay? Dad badan oo Etoobiya ay dishay, Magool baa jirtay, ma fahantay? Dad badan oo Etoobiya ay cuntay baa jirtay oo hal maalin intay afla hadal ay dheheen.
Waxaa ka mid ahayd Saado Cali Warsame Muqdisho lagu dilay.
Saade Cali Warsame ayaa kamid ahayd.
Saraakiil kale oo Muqdisho lagu leeyahay baa jira oo boqolaal ah.
Saraakiil badan oo boqolaal ah la dilay baa jiray. Marka qof kasta oo wadani ah oo Soomaalinimo ku jirto, ama qof kasta oo maalin Etoobiya erey xun ku asoon xataa wadaneen, Etoobiya meel bay ku qortaa. Xasan erayo badan oo Etoobiya ay ka haysaa jir, laakiin hadda danteeda ayay ku gaadhaysaa. Waxay ku dhawaan kusoo celinaynaa, laakiin wax aad hay naga dhadayin jirin, anaa ku ballan qaadana 2026 inaad soo noqoso. Marka hadda Etoobiya badna badda Soomaaliya iska daaya, aduu hal xabaad ka fikiraysaa, shan dekadood bay bilaa shuruud qaadanaysaa. 5 sano kadibna Soomaaliya meesha ma qof Soomaaliya ku noolaan jiray waa la waayi. Oromka iyo Axmaarka iyo gaal gaal laga ordaya ee wada madaxa garaarsan waad yaabi doontaa. Qof Soomaali indhahaad qaban mahayaan. Sababta hadda maxaa lagu leeyahay magaalada Boosaaso haddaad tagto, ama nin Boosaaso joogaa la sheegaysta, wuxuu yidhi Boosaaso aroortii markii dadku ay soo shaqeeyeen magaalada ay xidhan tahay ee xaafadaha laga imanayo, waxaad arki yiri shan Oromo soo socota, shan kale oo Etoobiyaan, shan kale Gambeelaha Dhabuugga arbaad arki yiri saddex qof oo Soomaali magaalada shaqa tagay. Magaalada shaqa tagay, magaalada degan, saas u yaacayaan. Waxay dukaamo fureen yar yar ah oo nooc kasta leh. Kuwaa maanta dukaan furay, shan kaloo fur berrina. Jigjiga wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan ku nool ta Boosaaso ku nool baa ka badan. Dekada haddii la aado, waa saa, dekada kama shaqeyso kule qof Soomaaliya. Way reer Boosaaso way mudaharaadaan maalin kasta, maayarkay ku mudaharaadaan magaalada oo leeyihin dekadii waa nalaga qaatay, Etoobiyaan baa naga qaatay. Marka Soomaaliya Xasan hadduuna insha Allah ummadda Soomaaliyeedna way fikri doontaa, Ilaahayna waa ka qaban doonaa sida uu wado. Xasan waa noocawn inuu maayar noqdo, isagu wuxuu iska dhigayaa inuu noqon doono maayar soo noqda oo Etoobiya ay soo celiso, ay dib soo magacoodo, laakiin ma dhacayso insha Allah. Wadani baa soo bixi, geesi baa soo bixi, ciidanka Soomaaliyeed dhisa, qaranka Soomaaliya soo celiya. War dalkan fursadaha uu Soomaaliya ay haysato adduunka wax haysta male. Soomaaliya waa dal badle, waa dal ee beeri wax soo saar leh, waa dad yaroo dad tiro badan ma aha oo deeq badan saa usii baahan ma aha, waa dad u baahan un bas in difaac loo dhiso. War dalkan yarka 50,000 oo wiil oo Soomaaliya daacada haddii la dhiso, dalka Etoobiya iska daaya, Etoobiya 10,000 baa ka adag Soomaali, iyadoo iskale iyadoo sideed waxaan 14,000 oo askari dhalanayn iyo Etoobiya ka adkaatay. Etoobiya waa qadiimeeda 1000 sano jirtay yay ka adkaatay. Wiilal wadaniyiin, askari in wadani lagu tababaro, la qalabay, dalka cunaqabatayna masaar. Maxaa ciidanka Soomaaliya amka dhashika adiga argixisada waa isku saacadan hal sana ka badan ee Soomaaliya cunaqabatayn ka qaadan tahay. Decembertan aan ku jira, Decemberteeda kale laga qaaday Soomaaliya cunaqabatayn Soomaaliya, hubka yaa laga qaaday. Hal sano cunaqabatayn dalka ma saaro. Ciidanka Soomaaliyana hal beebay ma haystaan iyo hal kaaratoona ma haystaan iyo hal diyaarad oo miigo maanta wax garaacdo argagixisada meel kasta ka garaaci karta. Afar qolfoof oo kalmadoore oo Talyaanigu bixiyabuu oday kula meel ka dejiyaa oo qalfoofa oo 14 askari qaada, ma fahantay? Marka odaygu dalka waa beec geeyey, wuuna sii burburiyey. Maalinkii ayna cunaqabteed ka qaadayn bay ciidanka Soomaaliya ka tagay badnahayn. Waa nimankaas ogeed markuu yimid Caws Weyne meel kasta inta argixisada ka xoreeyeen oo asagu dib u shirqoolay oo intuu taliyahooda bedelay oo kooda lugta bedelay, wax walba bedelay, ciidanka dhulka oo dhan laga soo saaray ee Soomaaliya hadda ay argixisada qarka u saaran tahay. Marka Xasan waa dembi maluuqan, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qabto. Laakiin Soomaaliya khatarta hadda uu Etoobiya u sheegtay tu ka khatar weyn baa jirta. Soomaaliya oo lagu dhex dagaalamad arki doontaa. Yaa ku dagaalamaya? Etoobiya waxay soo sheegtay oy sheegtay oy media meel walba ka sheegtay inayn ciidamada Masar iman karin xad Etoobiya ay Soomaaliya la leedahay, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Ciidankana wax gela geen ma Xasan bay ilaalinayaan? Maya, waxaa la geen Ceel Baraf iyo waxaa la geen meesha maxaa ahayd, Caws Weyne, meeshaasa la geen. Ya meel kaloo la geeya male, meel kale oo la geeya male. Ciidanka Masar, Etoobiya ciidanka dalka ka talisa.
Imse keenaysaa marka?
Masar hadday shir u furmayaan. Way ka tasheen, gadaal bay kasoo sheegaynaa bay dheheen. Ciidanka laakiin Masar ugu yaraan 10,000 bay rabtay, laakiin Xasan Masar inta ay Masar intay keenayso Etoobiya soo qoraysa.
Ya.
Etoobiya soo qoraysa. Masar intay keenayso Etoobiya soo sheegi. Sababta Xasan Etoobiya gacanta ku haysta. Waxay ku dheheen, wuxuu yidhi Etoobiya iniga 2,000 baa inagu talagalay, Uganda 2,000 baa loogu talagalay, Burundi intaas dhammaan. Burundi waa tiiska xanaaqa tiri anagu intaan ma rabno.
Haye.
Ethiopia iskaga darsatay kunkii Burundi ay lahayd, Ethiopia iskaga darsatay.
Haye.
Oo hada Xasan lama weydiiniba, tii lasoo wacan baa kunkii Burundi noogu darsan, ma fahanta? Marka Masar 10,000 iska daaya, Carabka 2,000 xataa keento, Ethiopia ma aqbalayso.
Haye.
Marka howlo culus baa taagan, dalkani wuxuu u baahan yahay si dhab ah in loogu istaago. Xasanna wax yaroo sandareeraha loo daadiyey, odaygu waa fadlan igu shubo, dalkiina meel khaldan buu u socdaa, Soomaaliyana waa loo yaabaa xaalad Soomaaliya halkaasay maraysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye kulley xaaladda Soomaaliya waad ogtihiinoo waa iska qasan tahay, waa jiid aan ku jiiday, waa gamcadaaris. Ummadda Soomaaliyeedna intay ka badaaleen siyaasaddii Soomaaliya iyo nin beer qotay iyo nin dantiisa iska raacday iyo nin walba wuxuu iska aaday dantiisu iska aaday, waa dalba u yaa kula. Marka laakiin dad aan daalin oo weli ama saxaafad ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama cuqaal ha noqoto, dad fara badan oo ka daalin oo rajo un Soomaaliyeed oo quman inay dib soo noqoto yaa iska jiro weli. Dadkaasina kulle Ilahay inuu garab galo umaan innagana u rajaynaynaa. Soomaaliya waxaad moodaa shimbirku nin buu u sahraay, laakiin shimbirkii inuu ka duulay baad moodaa, say doontaba ha noqoto. Waxaan dib ugu noqonayaa Shide oon wax ka weydiinayaa in nimankii ahaa Itoobiyaanka in ay si weyn ay u weerari doonaan magaalada. Qodobkan aan kusoo gabagabaynaynaa magaalada Casab ee dalka Eritrea. Ciidankii ugu faraha badnaaba Etoobiya hadda diyaarinaysaa baa layidhi, waana ciidamo aad u fara badan ilaa 2 malyan gaadhahaya. Waxayna ugu talagaleen baa layidhi 1 malyan shidow inay ugu yaraan In 1 malyan, waxay dhaheen 1 malyan haddaan dabka ku shubno markaa kadib sooma gaari karo dekeda.
Dabka ku shubaan. Casab.
Ha, Casab waanu gaari karaa haddaan 1 malyan, 1 malyan hadday naga dhimato dee wixii ka dambeeya waanu gaadhaynaa baa layidhi. Waanu gaadhaynaa baa layidhi.
Badda waan gaadhaynaa, badda cas.
Badda Cas waanu gaadhaynaa.
Waan gartay.
Marka Etoobiya ilaa 3 malyan iyo waxba ciidan ay tababaratay. 1 malyan bay ugu talagashay inay dabka ku shubto, kadibna ay Casab gaadho.
Casab ay tagto.
Eritreankuna waxay dhaheen annagu 3 malyan baa nahay ilaa 4 malyan baa nahay.
Haye, 1 milyan dekada dagaas dhiibi.
Ha, marka waxay dhaheen intuu gabadh naga noosha, inta naga wada ciidan baa nahay, intay gabadh naga nooshahay haba ka yaabin lagu yidhi Ethiopian inaad dekada iyo Inaad imaataan oo xadkaba soo gaadhaan.
Inaad meesha timaadaan.
Marka Ethiopia Ha, marka Ethiopia dheelihii colaadaha ayay xambaarsatay.
Marka meesha Ruushia Maraykan baa isku dagaaltamay. Waan gartay.
Abiyena wuxuu isu arkay midba maalit, wuxuu yidhi Abiye wuxuu yidhi buu yidhi Soomaaliya waa ka guulaystay buu yidhi. God baan la ekaysay buu yidhi Soomaaliya.
God la eg buu ku aasay.
Haa. Qaabkaan doono baan hadda ugu dhigayaa buuri, iska daa dekade, fartaan doonaan ka qorhayaa buuri.
Waan gartay.
Soomaaliya. Soomaaliya siyaasiyiinna ma laha, waan kala dagaalanay, dad quman oo hadda hogaamiye ma laha, qabaa'il bay u kala fadhidaa, waxyaaba fara badan buu sheegay.
Waan gartay.
Waana runtii oo intaasbo ilaa hadda jiwe ay jirtaba way jirtaa, siyaasi quman oo hogaaminayana ma leh, qabaa'ilna way u kala fadhidaa. Waana dalba u yaa kulaho, waxa weeye dalba u yaa kula wey. Marka wuxuu yidhi maadaama taa ku guulisay Soomaalida ka khayr darreyd buuri Eritreyaanka, laakiin Eritreyaanku waa dad midaysan oo dee nidaam system dhisan wey.
Waan gartay.
Marka Eritreyaankan ciidan baan ku jabin buuri, kuwan ciidan ba isaga diri mahayo buuri, korneylada loo diro, korneylada ha cadceedsadeen.
Soomaaliya korneelada loo diraa.
Ha, korneylada ha cadceedsadeen.
Hadda Puntland way joogaan, Kismaayo way joogaan, Baydhabo way joogaan, meel kasta.
Ah, maxay u joogi waayeen? Wixii korneyl ah umaan Soomaaliya u diraynaa buuri. Ha cadceedsadeen.
Waan gartay.
Kuwa hadda Doctor Xalxal uu ka sheekeynaya 40% baana leh, 40% baan leenahay bay dheheen, maxaan ku dhaha, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jijiga. 60-ka kalena waa Soomaali bay dheheen.
Waan gartay.
Waa bahasha iyadoo afguduudan hadda soo degtay.
Waa lixdii sare saa u qabsatay. Isbeddel ku dhacay.
Tollaay tollaay. Middan hadda ay kusii qulqulaysana Boosaaso hadday sheegan, hadda ma sii foga.
Waba sheeg, maxaa hadda bay sheegeen, hadda maayar bay kasoo geli rabaan baa la yidhi.
Kawdhe.
Doorashada soo socota.
Midda kale ni waxaan kaloo arkahayay dadku Soomaalida mogta waa yar kala dhaqan dhaqan mogta. Qoladan reer Puntland inay guursadaan baaban malayba.
Qolada reer Puntlandku
Itoobiyaanku inay guursadaan.
Aad bay ugu jilicsan yihiin.
Maya, inay guursadaan.
Xogta rasmiga waa saas.
Ha, inay Itoobiyaanka guursadaan yaaban u malaynba. Annagu waan ka caaganayna.
Way u jilicsan yihiin baa la yidhi.
Aan kuu dhameeyo. Waayo waxaan arkaya kuwa ku haya Marokaad aadi jirteen ood gabdha ka doonanayseene, gabdho Oromo qurqurux badan yaaba Boosaaso iyo bahalka idin jooga, ninkii doonayo waanu idinkugu daraynaa.
Waan gartay.
Marka Soomaalidan aan bahasha ka hortaagannahay haddayba tagnaan wayna guursan, wayna isku dhaqmi, waa dalba aw yaa kula wey, waa tusbax furtay wey. Yacna iskaba dhihi mahayaanba.
Yacni iskama dhahayaan.
Yacni iska dhimhayaan.
Hay.
Dadka 30 sana lasoo bahdilahayay way kharimeen jiilashii hore, maxaan ku dhahay, hanka lahaa iyo ummadii hore ee Soomaaliya ee Soomaalinimada iyo diinta iyo dhaqanka ilaalin jirtay meesha way ka baxday. Waxaan wax loogu talagalayba.
Hay.
Hadda marka waxaa soo hadhay siyaasi aan siyaasi ahayn oo caloosha u shaqaystaa, ummad danaystayaal ah, khariboo idil.
Waan gartay.
Marka dee inuu Abiye ka guulaysto dhaho waxa weeye waxaan korneeladan u diri, dee waaba gartiiba.
Hay. Marka madaxweynihii muxuu yidhi? Biden muxuu yidhi? Trump.
Trump kulli barnaamijkeena dambaana kusoo qaadan doonaaye.
Hay.
Trump wuxuu yihi hadalkii oo kooban, Abiye iyo ninka lagu magacaabo Siyaasa Forqiba labaduba meesha waan dhaafinayaa bur marka xafiiska la ii dhaariyo.
Hay.
Waka labadaba dagaal cir iyo dhulaan ku qaaday, labadaba heshiis lama ihibu.
Waan Labada heshiis lama.
Labaduba heshiis lama ihibu.
Hay.
Labaduba meesha waan dhaafinaya.
Dagaal buu la geli.
Haa.
Hay.
Soomaaliya la yidhi, yaa la yidhi ka warranoo haddii dal waxaan ka hadlaynaa bu dad jira ee kama hadlayna buu yidhi meel ma.
Waa kii dhahayay dowladna male, boolisna male, sharcina male.
Ha maya, wuxuu yidhi kusoo gaabiyeyba, waxaan ka insaan baan ka hadlaynaa ee kama hadlayna buu yidhi, maxaan ku dhahaa, kama hadlayna buu yidhi meela bahalkayga ah kama hadlayna buu, buqcad jaziire ah oo khariban kama hadlayna buu.
Maxaa laga Horta Soomaalida inay kharibanta waxaad ku garan wayna dhiig iyo damiir toona lahayn. Waxaa la iiga sheekeeyey dagaalkii ka dhacay hadda buuraha Galgala ee Puntland yuu nin xog yar iga siiyey. Dadka Soomaalida waaba dad dhintayba. Buuraha waxaa lagu leeyahay waxaaba degayba Carab, waxa guri ka dhisan, waxa buul ka dhisan, niman Yamaniyiina degayba oo dhammaantood argagixisa ah.
Ko.
War intay degayeen xaggee jiraan dalka soo eegmaylaan? Fiiri hadda maanta haddaad meel dhulkaa kamid ah haddaad adoo reebel ree qansax aad dhacdo ama inaad ceel biyo ama baraaga qod ama aad qori geed saa uga soo goyso, ayagoo qabiiloo ordi bay kusoo gelayaan, way ku dilayaan.
Ko.
Haddana dhulkii dhannaa, buurihii iyo dushii iyo dhulkii ceelashii iyo togagii biyaha lahaa iyo farka dhulka dhan waxaa degay niman Carabaa degaa lagu leeyahay oo Suuriya, Yaman iyo meesha ka yimid, dhammaantood argagixisa ah.
Haye. Haye, oo guri ka dhistay.
Waaba ciidamay dhisteenba.
Haye.
Ciidamada lagu sheegaya ciidanka Puntland la dagaalamaya, hadda dagaalku sii cuslaaday, bal las dhaqaajin laya.
Haye.
Nin Soomaaliya maba dhimanayaba, Carab baa dhimanaysa.
Waa
Ciidanka dhannaa waxaa lagu leeyahay ciidanka Puntland weeraray hal qof oo Soomaaliya kuma jirin.
Haye.
Waa ciidan Yamaniyiina oo wada caddaan, Carab, wax walba leh.
Haye.
Meeshayba degeen baa lagu leeyahay, ganacsi bay ka samaysteen.
Haye.
Marka Soomaalida iyadu ma isu xiniyo weyn dhulka markii la qabsanayay, la degayey, waxaan oo lagu sameynayay mayna ka hadlayn.
War aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka sii sheer gareeya. Xubinteena faaqidaada nimaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.